Aad baan inii soo dhaweynaynaa, inaguna mahadcelinayna. Haddaaba halkanu tahay, madaxweyne, kulan aan rajaynayo inuu kaaga duwan yahay kulamadii hore ee gobolka ee ku kulansan yihiin aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii. Waxaa sidiisa wanaagsan inaynu ku wada qaadanno waxyaalo masiiriya. Dowladdeennu ma jiraysa haddaan amni la helin gudaha. Laba dagaalna ma wada geli karno. Wixii aad waxaa looga dhawaajiyey in loo helo ciidamada xasilinta iyo booliiska, in gaadiid loo helo. Meelo badanaa u baahnaanahayn inay ciidanku gaadiid ku tagaan baa jira. Aragtida aan adkaynayo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana aan u soo jeedinayo, aadna aanu jeclayhay in laga midho dhaliyo, waxaa weeyaan wakhti dambe oo laamaha amnigu uusan shaqaynahayn inaysan gobolkan ka sii jirin, inay noqdaan wax active ah, aanna lagu koobin caasimadda. Gobolku wuxuu leeyahay xuduud dheer oo dowladdegaanka la leeyahay, ilaa Ballicad ilaa Xadhadhan. Laamaha amniga in isku mar laga hirgeliyo ayaan soo jeedinaya. Anugu waxaan soo jeedinayaa, dadkan waa dadkii soo halgamay, wakhtiga adag soo qaatay. Waxaan qabaa aragti ahaan dadku dowladdu waa u baahan yahay, idinku adeegyada dowladda ha la habsaamin. Mudana madaxweyne, adigiyo xukuumaddaada, dhammaan shacabka SSC Khaatumo, qofku teetalkuu doono iyo meeshuu doono iyo magacuu doonaba ha ku jira, waxaynu ku midaysannahay inaynu maamulkaas aynu dhisannay aynu ilaashanno, hareerahana iska taagno. Wax kasta oo dhimi kara qiimihiisa ama docadocayn karana aynu ka fogaano.
Runtii inaa caawa 10 wasiir oo dowladdeedii ah iyo hoggaankii iyo agaasimayaal bay nala joogaan waa arrin aad u qiimo badan weeye. Sida aad u danaynaysaan Buuhoodle bay ka turjumaysaa. Mahadcelinta haddaan ka gudbo, anugu externalka geli maayo, wixii Buuhoodle khuseeya baan i yar taabanaya. Madaxweyne, Buuhoodle marka waxay u baahantay, madaxweyne, waxaan is leeyahay iyo wasiiro, dhowr qodob. Qodob koowaad, Buuhoodle amnigeeda in wax laga qabto oo amniga Buuhoodle in la horumariyo, sida kalaascaan u shaqeeyo amniga Buuhoodle u shaqeeyo. Qodob kale Buuhoodle u baahantay waxaa weeye horumarin bay Buuhoodle u baahantay. Buuhoodle waa ogtihiinoo waxaa laga yaabaa Laascaanood oo kale wuxuun bay horumarin ka heshay. Marka in waxyaalaha horumar ah in la hindiso oo inta madaxweynihii ay joogaan dowladdu waxyaalahaas markaas la daahfuro. Dhaqaaluhu see loo raadinayaa oo xaggee laga keenay dhaqaalaha? Waa iyana waxay u baahan tahay skillska iyo xirfad kale oo marka dhaqaale lagu raadin kara in la keeno. Oo waxaa la samayn karaa hadda inta waddo la dahfuro oo tusaale magaalada Buuhood la dhaho saddex wadda, afar waddaa la dahfuraya oo mid 2 mitir oo magaalada gudaheeda ah, 2 kilomitir ah, in la dhaho waxaa loo qaybinaya reeraha magaalada. Magta waa qaybsannaay, dhibaatada iyo mashaakisha waa qaybsannaay. Reer walba waxaa lagaa rabaa $50,000 baa lagaa rabaa ama $100,000 baa lagaa rabaa. Oo madaxweynuhu barnaamij noocaas kale uu dahfuro magaalada way u baahan tahay. Waxaa la dhaho qodob kale u baahan tahay in la kala saaro qabiilka iyo dowladnimada. Magaalada saan ka warrayna qabiilka ku xoog badan. Haddii qabiil loo daba fadhiisto wax walba waxba ma soconayaan. In dowladdu qorshayaasheeda ku socoto, qabiilka markaa ka hor yimaado qorshayaasheedana waddada laga leexiyo, ama ha lagaga leexiyo talaha lagaga leexiyo ama awood ha lagaga leexiyo. Laakiin haddii la sugo hebel baan ama qabiil hebel baan halkaas maqan oo waxaa maqan ama odayaashiisii baa maqan ama fulaan kaloo talada ka go'daa maqan, oo hadda in badan baad joogteen oo tala ururin baad ku jirteen, usbuuc wax ku dhow baad joogteen.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo aad iyo aad u hooseeya, hadda wadda ma jirto. Waad ogtihiin dhibaatada aad markaa soo socotaan aad ka martaan imaanshaha Buuhoodle, waa dhibaato shunti runtii waxa la yidhaaho aad wada aragteen. Wasiirka qorshaynta iyo ciddii ku howlanba arrintaa waddooyinka in laga dhabeeyo oo aan cidna nalaga horraysiin. Talooyinka waxaan odhan lahaa golaha xukuumadda cadaaladda ha lagu dadaalo iyo hufnaanta, cadaalad iyo hufnaan ha lagu dadaalo. Adeegayaasha dowladda oo ama ha noqdeen waxa la yidhaaho golaha wasiirada ama dadka ka hoos shaqeeya technicalka ha noqdeen, in la tayeeyo ha lagu dadaalo.
Waxaa weeye waxaa la samayn karaa Kun dhaamo meel kale ka sugna iska daayo. Waxa weeye magaaladaba, waxa weeye New Buuhoodle iyo New Laascaanood iyo New Sool iyo gobollo kale baynu ku waxan karnaa. Waxa weeye markaa awooddeenna, maskaxdeenna, maankeenna intaa, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Waa waqti baan haysanaa, waxaan haysanaa awood baan haysanaa, muruq iyo maan intaan aan isugu geyno. Waxaan leeyahay waxa weeye wasaarad kasta inta waxa weeye hawsheeda iyada maalka inta dib loo dhigo, ciidan in wax laga sugo, waxa weeye iyadoo intay qorshe la timaado hala yidhaha waxa weeye kow horta xafiiskeedii inta la raadiyo dhulkii la dhisi lahaa, wasaaraddii hala yidhaaho dhagaxii keena. Waxa weeye reer Buuhoodle wasaarad hebel waxaa la dhisayaa, jeel hebel baa la dhisayaa. Hadda stationkan oo kale dhagaxaanta laga bilaabay waxa weeye waa dhagaxii laga soo urushay waddooyinka la furay. Marka haddii la yidhaha waxa weeye waxaan la samaynayaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda halka dhagaxaan baalka dhagaxaanta keena, hebel hebel, waxa weeye load dhagaxa keen, adigu load ciida keen, adigu load biyaa keen, nin kasta waxa weeye contributionka si yar baalkii u keenaya. Marka waxa weeye kow innagoo aan dib isugu noqonno, qof kastaana waxa weeye arrintan iskaa wax u qabsa baalkan ku hayno. Waxaan leeyahay arrinta baalkii dadka ha lagu tababaro barnaamijka wadaniyadda. Arrinta waxa weeye macallimiinta iskuullada waxa weeye ama wacyigelin ha laga dhigo, tababar ha laga dhigo, manhajka ha lagu soo daro, si waxa weeye qofku inuu waxa weeye qofkan caagadda qashinka halkaa taala si looga qaado uusan u aqbali karin kudaafadan.
Marka koowaad, waxa yar aynu haysanno aynu hagaajisano, oo hagaajintaas waxay ka imanaysaa in maaragtay la muujiyo accountability iyo transparency, yacni waxa aynu haysanno wax cad inay noqdaan. Cashuur yar baa la qaadaa, inay cadday meelaha ay ku baxdo, in lagu dhiirigeliyo dadka cashuurta inay bixiyaan. Qodobka labaad, wada shaqaynta wasaaradaha. Wasaaradu inay xidhiidh fiican, wasaarad kasta inay wada shaqayso oo wasiirka, DG-ga ilaa iyo xubinta ugu hooseysa macluumaad ka baxaya macluumaad saxa oo isku xidhan inuu yahay. Taa markaan sheegayo, dhowaan waxaa jiray message-yo ka soo baxay wasaaradaha qaybtood, message-yadaasoo aan waxba ka jirin, markii dambena laga saaray warbaahinta meelaha dowladda wax ku faafiso. Waxaa miya waxaas kale intaan lasoo faafinin dowladda iyo magarasa wasaaradda ay qusayso inay ogaadaan. Sidoo kale qodobka isku tashiga oo madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqay waa taakiidinaya.
Marka labaadna waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, golaha fulinta, xildhibaanada iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid xubnaha sharafta leh. Runtii dhallinyaradii hore hadashay fikirkooda baan la qabaayo in caawa madaxweynaheena ilala joogo oo aynu inagu doorannay waa ku faraxsanna. Waxaynu inagu dooranayna ma ahayn, dad innaga inaga dhashayna ma ahayn runtii, laakiin mid innaga dhexdeena ka soo baxaynu caawa ina dhex fadhiya waa ku faraxsanna. Wax kastana waxaan ka horraysiinanaa sida ay sheegeen, maxaan ku dhahdaaye, wasiiradii hadlay, danteenna.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladeenna ugu horeeyo madaxweynaheenna iyo golaha wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalada madaxtooyada iyo dhammaan kasoo qaybgalka dhallinyarada aqoon-yahanka deegaanka. Runtii madashan madal ee ka ballaaran way ahayd, laakiin de shaqo socoto iyo wakhtigoo waxaa la koobanayay dhacday in sidan laysugu yimaado. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ee gobolka Halganka, sida la sheegay si Khaatumo. Dhallinyaradu mar walba waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka deegaanka iyo daadejinta dowladnimada. Runtii adeegyada socda, hadday noqoto liidgareynteeda cidda hogaamisa iyo hadday noqoto halka ay soo gaadheen cidda soo gaadhsiisay, waa isku tash iyo dhalinyaro.
Waxaanu joognaa Buuhoodle. Talo iyo soo jeedin waxaan ku soo jeedinayaa, waxaa dhici karta odayaashiina waad aragteen, bulshada qaybaheedii kala duwanna waad aragteen. Deegaankan dadka ku noole waa xoolo dhaqato. Dowladdu inay dadka la hadasho oo wacyigeliso, orientation waa taladayda, inay bulshada la hadashaan, waxa danta waa u sheegtaan. Sidan oo kale dooda ah in aan ku xidhannahay federaalka oo dantaasina kaga xidhan tahay oo aynaan cid kale iyo deegaan kale u joojinahayn, naloo sheego oo naloo fahansiiyo si meesha ay uga baxdo aafadii iyo musiibadii xayndaabka ee fikir.